الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaa inoo socday duruustii siiradii Nabiga caleyh salaatu wasalaam. Waxaynu kasoo sheekeynay Nebiga caleyh salaatu wasalaam intii aan Ilaahay subxaanahu watacaala usoo waxyoonin noloshii uu ku noolaa iyo mataqaanaa xaaladiisu siday ahayd. Waxaynu kasoo sheekeynay dagaalkii Xarbulfujaar la oran jiray oo ka qeyb galay. Waxaynu kasoo sheekeynay tijaaradii uu soo tijaaraystay. Waxaynu kasoo sheekeynay dagaalkii uu ka qeyb galay Xilfilfuduul la oran jiray, mataqaana heshiiska Xilfilfuduul Quraysh ku gaadhay dadka madluumiinta in mataqaanaa la garab istaago oo loo kaalmeeyo. Waxaynu kasoo sheekeysanay tijaaradii uu tijaaraysanayay Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxaynu kasoo sheekeynay guurkii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu guursaday Sayidina Khadiija radia Allahu canha. Arrimahaas yani ka horreeyey intii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay usoo waxyooday yaynu kasoo sheekeynaynay, iyadii baynu ku jirnaa ma arkaysa. Maantana waxaynu halkan ka gelaynaa Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ishtiraakuhu fii binaa'i alkacba, Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka qaybgalkii uu ka qayb galay dhismihii Kacbada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam marakan waa 35 jir. Waxaa dhacday Kacbada markii la dhisay muddo ka bacdi roobab baa yimid, marna waa ay gubatay, marka derbiyadeedii baa dildilaacay, daadkiina waa uu qaaday. Waxaa marka laga baqay inay dunto oo soo dhacda ma arkaysaa. Kolka ayaa Quraysh waxay go-aan ku gaareen inay Kacbada dhisaan, inta dumiyaan markaa dib loo dhisa maaragtay. Dabadeed arrintaa markii la galay waa la kala qaybsaday. Qurayshu arrintii bay qaybsatay. Waxay ku go-aansadeen in mataqaanaa wax xalaala, xoolo wanaagsan oo xalaala maahane wax kaleeto aan Kacbada mataqaanaa dhismaheeda lagu dhisin, oo maal xaaraana aan mataqaanaa haba yaraatee Kacbada lasoo gelin ma arkaysaa dhismaheeda. Kolkaa waxay go-aan ku gaareen in aan ma arkaysaa xoolo lasoo dhacay oo dulmi ah, xoolo maxaan ku rahdaa ribo iyo khamaar ku yimid, xoolo maxaan ku rahdaa dumarka korkooda ka ganacsada ay leeyihiin, waxyaabahaasoo dhan inaan la gelin ee keliya lagu dhiso wax xalaala ma arkaysaa oo ka yimid mataqaanaa ee kasba xalaala ma arkaysaa. Arrintaas buu marka Nebigu caleyhi salatu wasalaam ka qayb galay. Dabadeed waa la dumiyey. Markii Kacbada marka la duminahayey oo la rabo mataqaanaa in la dumiyo, way ka baqeen Quraysh, waa baqday oo waxaa la yidhi dee beytka Ilaahay, beytkii la karaameyn jiray ee ay ciseyn jireen, ee Carab oo dhani mataqaanaa usoo mataqaanaa xajiyi jirtay ama lasoo aadi jiray oo la karaameyn jiray, waa ka baqeen marka, oo waxay yidhaahdeen yaa dumin kara oo inta mataqaanaa garweyn qaata dumin kara ma arkaysa. Arrintaa waa ay ka baqeen. Markii sidaas arrintu halkaa marayso ayaa mataqaanaa Waliid binu Muqiira, Khaalid bin Waliid aabihiis, ayaa wuxuu yidhi markii laga baqay oo dhowr jeer arrintii mataqaanaa laga gaabsaday, ayuu wuxuu yidhi: ma islaax baad doonaysaan? Beytkan inaad wanaajisaan oo aad hagaajisaan miyaad doonaysaan, mise ujeedo kale aad leedihiin? Maya, waxay yidhahdeen, waxaan rabnaa beytka inaan hagaajino, inaan dhisnaan rabnaa. Anaa bilaaba hayuu yidhi. Haddii marka anigu aan bilaabo, hadday wax igu dhacaanna hadda faraha ka qaado oo haduminina, haddii waxba igu dhici waayana markaa hawshaan gelaynaa. Isagii baa bilaabay. Markii uu isagu markaa bilaabay inuu dumiyo oo ay arkeen inaan markaas waxba ku dhacaynin, marka ayay iyagiina la dumiyeen, oo markaa saasaa markaa gurigii Kacbadii lagu dumiyey ilaa laga gaaray aasaaskii Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo Nabiyullaahi Ismaaciil, ilaa aasaaskii la gaaray. Saas baa markaa loo dumiyey oo dhulkaa la dhigay, markaasibaa dib loogu dhisa ma arkaysa. Arrintaa marka Nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka qayb qaatay ah dhismaha Kacbada ma arkaysaa ee la dhisayey. Arrintaasuna waxay ahayd markii Nebigu caleyhi salaatu wasalaam 35 sano uu jiray. 5 sano kabacdi marka Nebiga Ilaahay idankii waa loo waxyoon doonaa, oo waxa weeye waxyi baa kusoo degi doona oo nebi baa laga dhigayaa. Marka hadda nebigu waa 35 jir, wuxuuna ka qayb qaadanhayaa dhismihii Kacbada. Markii sidaa Quraysh marka ay ku gaareen go-aankaas inaan wax xalaala ma ahane wax kale lagu dhisinin, waa la kala qaybsaday marka Kacbadii.
Oo waxaa la yidhi qoloba meel, yani rugni qeyb baa loo mataqaanaa loo qeybiyey, qolo walba qeyb baa loo adinku intaa dhisa, adinku halkaa dhisa, adinku halkaa dhisa. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka qeyb qaatay, isaga iyo adeerkiis Cabaas radia allahu canhu waxay ahaayeen dadka dhagaxa soo gurhaya oo ma arkaysa haddii ilahay idankeeda kule dhagax soo xamaalahaya oo soo qaadahaya, ila dhagax burahaasa laga soo qaadahaya maarta. Marka dadka gaadiid lagu soo qaaday iyo baabuur iyo mataqaana cagaf cagaf iyo waxaa ma jirin, dadku iyagaa raggu iyagaa soo qaadaya dhagaxa maarta. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam raggaa dhagaxa soo qaadahaya oo dhagaxa soo gurahaya ayuu ku jiray, ma arkaysa. Marka waxaa la yidhaahdaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo oo go-iisii guntan, dhagaxiina ku qaadaya dhinac mataqaanaa deegta ku qaadayo garabka saarahaya, ayaa waxaa arkay adeerkiis Cabaas. Markaasuu yiri, iska dhig dhagaxa mataqaanaa, go-a intay iska furtid garabka iska xijiyo, dhagaxa yuusan ku dhaawicine, go-a mataqaanaa iska furo garabka saaro. Oo waxaad iska garanaysaa carabtu xataa iyagoo qaawan bay kacbada iska dawaafi jireen, ileen diin ma jirinin, waxyina ma jirin, ma arkaysaa. Kolkaa waxaa la yidhaha nebigu wuxuu isku dayay inuu maradii iska furo, markaa ayuu mataqaanaa dhulka ku dhacay oo haddii ilaahay idankeeda ku leeyahay uuba suuxi gaarayba, ma arkaysaa. Markaas buu wuxuu yidhi, maradeyda hala isiiya, maradeyda hala isiiyo. Marka nebiga ilaahay baa ilaaliyey subxaanahu wa tacaala, yacni cawro iyo midna welig lagama arag, ma arkaysa. Ayib, arrintaa marka ay dhacday waxaa marka la bilaabay kacbadii in la dhiso. Kacbadii in la dhiso waa la dumiyey, aasaaskii horaa la gaaray oo nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil ay ku dhiseen. Markii halkaas ay dhismihii bilaabeen ayay waxay arkeen in nafaqadii ay ka yaraatay oo xoolihii ay ugu talagaleen in aysan, ma arkaysa, haddii ilaahay idinkeeda kuli aysan u dhammaystiri karin oo ay ka yar tahay, oo macnaha dhaqaalihii baa ku yaraaday xalaasha ahaa oo la rabay in kacbada lagu dhiso. Marka intan yaroo mataqaanaa meeshan la xijri Ismaaciil, waad arkaysaa kacbada meeshan yar oo mataqaana dhagax yaroo soo wareegsan, intaas kacbaday ka mid tahay. Waa intii ka soo hadhay oo Quraysh ay nafaqo u weyday in ay mataqaanaa kacbada geliso si ay kacbadoo dhan markaa gurigoo dhan ay u wada dhista, ma arkaysa. Marka intaan hadda muuqato oo aynu aragno intaas baa laga dhisay. Awal way gaabnayd oo dhismeedu intaan waa ka gaabnaa, 9 diraac ama 9 dhudhun buu ahaa, laakiin hadda 18 bay ka dhigeen, ma arkaysa. Albaabkiina kor baa loo qaaday oo waxa weeye waad aragtay albaabka waagi hore waa la iska geli jiray oo mataqaana ma ahayn jaranjaro iyo midna loo baahnayn, laakiin hadda waad aragtay albaabku waa dheerya, waa 2 mitir buu dhulka ka kacsan yahay. Marka in jaranjaro loo fuulo maahane lama geli karo. Taana waxay ugu talagaleen marka Quraysh inay ku koontaroosho cidda kacbada gelaysa iyo cidda aan gelaynin, ma arkaysa, oo qofka iyagu u ogolaadaan maahane qof kale uusan kacbada gelin. Marka kacbadii noocaas ahayd dhismaheeda, dhismihii noocaas ahaa, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka qayb qaatay, qayb buuna ka qaatay oo wuxuu ahaa raggii maalinta kacbada wax ka dhisahayey. Ayib, markii kacbadii la dhisay oo haddii ilaahay idinkeeda kuleeyahay kor loo soo qaaday ayaa waxaa la damacay marka xajar al aswadkii in meesha uu saaran yahay la dhigo. Kacbadii markii lasoo gaaray meeshii la dhigi lahaa ayaa waxaa la isku qabtay xajar aswadka yaa dhigahaya. Qurayshna waad garanaysaa dee qabaa'il bay ahayd, qabiilo walba waxay tiri annagaa dhigayna xajarka, annagaa saarayna meeshiisa, annagaa ku awlaa, annagaa haddii ilahay idinkeeda kule laandheero ah, ree hebel ma dhigahayaan. Jiq bay arrintii noqotay, waa lasku qabtay, yaa dhigahaya iyo yaa dhigahaya. Arrintaasu dhowr maalmood ayaa haddii ilaahay idinkeeda ku leeyahay laisku haystay oo ma arkaysaa ay ur u bixi weyday. 4 maalmood ilaa 5 maalmood yaa dhismihii istaagay ciddii xajarka ama dhagaxa madow ee xajar aswadka meesha dhigi lahayd. Arrintu markay halkaa marayso oo Quraysh ay inay dagaalanto oo haddii ilaahay idinkeeda kuleeyahay dagaal ay qarka u saaran tahay, ayaa nin ragga ugu weynaa odaya oo la oran jiray Umaya ibn mataqaanaa Abu Umaya, Abaa Umaya ibnu Muqiira oo Waliid ibnu Muqiira walaalkiisa ahaa ama Khaalid ibnu Waliid adeerkiisa, ninkaa ayaa wuxuu yidhi, war waxaad yeelaysaan, bal intii inagu aynu islayn lahayn arrinta aynu u dibdhigno. Halkaa albaabka noocaasa qofka ugu horeeya oo kasoo gala masaajidka kacbada, qofka ugu horeeya oo albaabka ka soo gala, qofkaas baynu mataqaanaa garta u dhiibanaynaa, isagaa mataqaanaa go-aanka uu inoo gaaro ayaynu qaadanaynaa. Sidii bay ku heshiiyeen oo waxay yidhaahdeen marxaba, arrintaa waa yeelaynaa, albaabka mucayanka ee noocaasa qofka ka soo galo oo ugu horeeya ayaan ma arkaysaa go-aankiisa iyo gartiisa aynu ku go'naa. Sidii markay isku waafaqeen odayaashii ayaa waxaa ka soo galay nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa meeshii ka soo galay. Markii nebigu uu soo galay aad iyo aad bay ugu farxeen, qalbigooduna way ku degeen dhammaantoodna. Hal mar bay waxay ku wada qayliyeen, hada alamiinu radaynaahu.
Maxamed Alamiin, ninkan waa Maxamed Amiin, raalli baanu ku nahay go-aankiisa iyo taladiisa intaba raalli baanu ku nahay. Oo waxa weeye waa ay yaqaaneen nebiga caleyh salaatu wasalaam, waa ay garanhayaan, oo waxa weye ninay ammaanadiisa iyo sidqigiisa iyo wanaagiisa iyo ma taqaannaa karaamadiisa oo dhan ninay garanhayaan weeye. Marka waxay yidhahdeen go-aankiisa raalli baanu ku nahay, waana qaadanaynaa maarata. Sidaas baa marka waxaa dhacday, nebiga caleyh salaatu wasalaam arrintii baa loo sheegay, oo waxaa le saas baan isku haynaa, waxaana la isku hayaa dhagaxa halkaas qoladii dhigi lahayd. 4-5 maalmoodna arrintaasaa la isku haystay. Haddii Ilahay idankeeda ku leeyahay, maxaa la sameeyey arrintaas? Ka garnaq baa lay nebiga caleyh salaatu wasalaam. Dabadeed markaa nebiga caleyh salaatu wasalaam xikmadiisa iyo caqligiisa iyo karaamada Ilaahay siiyey, isla markiiba go-aan buu mataqaano sheegay. Wuxuu yidhi, go-isiibuu fidiyey nebiga caleyh salaatu wasalaam, go-isiibuu fidiyey. Wuxuu yidhi dhagaxa halkan hala soo saaro. Dhagaxii baa lasoo saaray nebiga go-iisa caleyh salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi qabiilo waliba daraf ha qabato. Markaasaa qabaa'ilkii oo dhan qolo waliba daraf qabatay, kor baa loo qaaday. Markii la gaarsiiyey dhagaxa meeshii lala rabay ayuu markaa isagu nebigu saaray caleyhi salaatu wasalaam. Sidaas baa marka Ilaahay maalintaa Quraysh uga badbaadiyey dagaal aan macno lahayn oo noocaas ay ku baabi'i lahaayeen, waana waxyaabahi ay ku dagaalami jireen. Markaas haddii Ilaahay subxaanahu watacaala xikmadda ninkaa odayga ah oo Abaa Umaya iyo caqliga iyo karaamada iyo towfiiqda Ilaahay nebigiisa uusan mataqaana nebigiisa uu waafajiyey haddii aysan jiri lahayn, maalintaa waa isku baabi'i lahaayeen, waana islayn lahaayeen. Laakiin nebiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay sabab in ma arkaysaa maanta arrintaa ay ma taqaannaa ay baaqato, arrintiina xal loo helo, dhismihiina meeshii laga sii wado. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam maalintaa Kacbada la dhisahayey waa uu ka qayb qaatay, oo waxa weeye dhismaha Kacbada waa uu ka qayb qaatay. 35 jir buuna ahaa marka. Marka waxa weeyaan arrintaa marka Carabtu ay isugu qabanayso Kacbada ee Xajar Aswadka, ninkii qofkii qoladii meesha saari lahayd, nebigu waxa weye waxa weeyaan Quraysh aad iyo aad bay mataqaanaa Carab oo dhani, andhehe Carab oo dhani aad bay u karaameyn jireen beytka, waana jeclaayeen, waana meesha usoo xajiyaan, ammaan iyo nabadgelyana waa ku heli jireen, waana mataqaanaa marka qolo waliba waxay rabtaa marka inay karaamada yeelato iyadu iyo ma arkaysaa iyo xajarkaa meesha inay saarto. Waana marka Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku leeyahay mataqaanaa fi suurati Aali Cimraan, Ilaahay subxaanahu watacala uu ku leeyahay: ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaatu maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana aaminan. Yacni beytka ugu horreeyey oo dhulka laga dhiso waxa weeyaan qofkii gala oo xaramkaa galaane Ilaahay subxaanahu watacaala ammaan buu siin jiray maalkiisa iyo naftiisa iyo mataqaana. Marka waxa weeye ammaan bay ku haysteen, oo waxa weye Ilaahay baa ammaan ku siiyey. Marka ammaankaas bay ilaashan jireen, waa ku faani jireen. Marka waxa weeye Carabta kalena waa ku cisayn jirtay. Marka sidaas bay waxay u tahay karaamo iyo sharaf weyn bay waxay u tahay haddii Ilaahay dhisi lahayd, ciddii racaayen lahayd, ciddii ilaalin lahayd, ciddii ma arkaysaa karaamada iyo wanaagga iyo sharafta xajarka meesha in mataqaana la saaro qoladii markaa yeelan lahayd, oo waa isugu faanayana dhowd annagu qabiilkayagu qabiil ma arkaysaa saasoo wanaagsan weeyo, waxaanu nahay raggii xajarka halkaa saaray. Sidaas bay ka wadaan yani faanka noocaasa ee mataqaana qabiilada. Marka waxa weeye beytka Ilaahay baa maalintaa marka la dhisayey nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa uu ka qayb qaatay. Ayib, arrinta kale marka waxa weeye beytka markii la dhisay oo Nabiyullaahi Ismaaciil iyo Ibraahim calayhim asalaam markii la dhisay, waxa weeye waxaa wilaayadiisa hayey oo gacanta ku hayey oo mataqaanaa hayey awlaad Ismaaciil, Nabiyullahi Ismaaciil duriyadiisii ayaa gacanta ku haysay oo ilaalin jirtay. Qoladii duriyaddii Ismaaciil markii ay dhammaadeen, niman la yidhaahdo Jurhum, qabiilo Yeman oo aynu kasoo sheekeynay markii duruustii horeeto, qabiiladaas Yemanta oo kasoo guudhay Yeman oo mataqaanaa xaramka soo degtay oo Ismaaciil calayhi salaam uu ka guursaday oo la xiday, qoladii baa la wareegtay oo markaa xaramka ilaalin jirtay oo Kacbada iyo beytka Ilahay ilaalin jirtay. Qoladii marka waa kibreen, waa qooqeen, dulmi badan bay sameeyeen. Niman la yidhaahdo Khusaaca oo Caraba ayaa kusoo duulay oo ka qaaday ma arkaysaa oo la wareegay ilaalintii mataqaanaa beytka. Khusaacana Quraysh baa ka qaaday. Saas baa marka Ilaahay subxaana watacaala hadba qolo ugu dhiibahayey. Qoladii dulmi la timaadana waa laga wareejinahayo, qolo kale lagu wareejinahayey. Oo marka waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala marka Carab wuu ku ilaaliyey beytkaas, ammaan buuna ku siiyey. Waatuu Ilaahay leeyahay: awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Soo ma ay arkaan inaanu u yeelnay ama aanu dejinnay xaram aamina? Oo Quraysh baa Ilaahay ugu mana sheeganaya, miyaysan arag xaram aaminah?
In aanu dejinay oo hareerahooda dadka la dafahayo oo dadku aysan nabadgelye haysan oo dadku istiqraar aysan haysanin, iyaguna nabadgelye ay haystaan, ciddii xaramka soo gashaana nabad ay helayso. Marka waxa weeyaan arrintaas waxa weeye waxaanu ka sheekeynaynay marka nashaadaadkii iyo waxyaabihii nebiga caleyhi salaatu wasalaam qabla albictha ama qabla nubuwa, waxyaabihii uu soo qabtay oo kasoo qeyb qaatay. Taana waxay ahayd dhismihii Kacbada markii ay duntay oo la dhisahayey oo ka qeyb qaatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, iyo dowrkii uu ku lahaa oo ahaa inuu wax ka dhisahayey dhagxaantan oo wax kasoo gurahayey oo ahaa raggii ka shaqaynahayey. Markii la isqabtayna oo xajarka yaa dhigahaya lagu murmayna, Qurayshuna ay ku dagaalami lahayd ama la isku leyn lahaana, fikraddii lagu kala fadhiistay ee xalka lagu helayna inuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagu lahaa oo isagu keenay. Taana intaas bay ahayd oo waxa weeye waa ka qayb qaadashadii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ka qayb qaatay dhismihii Kacbada, ma arkaysa. Ayib, halkan waxaynu ka gelaynaa maciishatuhu calayhi salaatu wasalaam qabla albictha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam qaab nololeedkiisii uu u noolaa intii aan mataqaanaa lasoo saarin oo nebiga laga dhiginin, yacni intii horeeto aynu soo marnay baanu soo mataqaanaa soo koobayno. Oo waxa weeye nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxa weyan aabihiis waxba kama dhaxlin. Waxaynu niri nebiga caleyhi salaatu wasalaam agoonnimuu ku dhashay isagoo uurjiifa oo hooyada caloosheeda ku jira oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay aan weli dhalan ayaa aabihii dhintay. Marka isagoo agoonuu dhashay, agoonnimuu ku dhashay. Dabadeed baadiyaa loo kaxeeyey, baadiyuu kusoo barbaaray ilaa 5 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano wuxuu kusoo gaaray baadiyuu kusoo gaaray. Oo markaa waxa weeye caruurtii walaalihiis ahayd mina ridaaca xagga mataqaanaa xagga nuugmada kale walaalaha ahayd oo Xaliima Sacdiya ay dhashay, caruurtaa walaalihiisu ariga la raaci jiray. Reer baadiyuha marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waynu kasoo sheekeynay xigmada loogu talagalay iyo sababta carabtu ay u geyn jireen mataqaanaa caruurtooda baadiyaha, oo ah inay kusoo adadkaadaan dhaqanka iyo luuqadana ay kusoo bartaan, dabeecad iyo bey-a fiican ay kusoo garaanoo cudurka iyo magaalada iyo waxyaabaha magaalada laga qaado laga saaro, caruurta la geeyo oo ilmuhu hawo fiican kusoo barbaaro, luuqadiina uu soo barto kuna soo adadkaado. Taas baynu soo niri, ma arkaysaa. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam saas baa xaaladiisu ahayd, agoonnimadaas buu ku dhashay, dabadeedna baadiyuu kusoo barbaaray. 6 sano markuu jirana hooyadiis baa dhimatay. Hooyadiis baa dhimatay. Markii hooyadii dhimatay oo awowgii la wareegayna 8 sano jir baa awowgiisna ku dhintay. Dabadeed markuu 8 sano jiray adeerkiis Abu Taalib oo isagu iska faqiir ahaa, caruur badanna lahaa, ayaa la wareegay nebiga caleyhi salaatu wasalaam koriimadiisii iyo raacayadiisii iyo ilaalintiisii. Nebigana caleyhi salaatu wasalaam ma ahayn qof, ma arkaysa, haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay dulsaar ku ah adeerkiisa, nin shaqaystu ahaa. Oo waxaynu niri waataynu kasoo sheekeynay oo niri nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu kuray noqdaba wuxuu bilaabay inuu shaqaysto. Shaqadii ugu horreeyey oo qabtana waxay ahayd inuu raaco ariga. Ari raac buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam ahaa. Waana tu mataqaana aynu kasoo sheekeynay darsigii horeeto oo ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala ambiyadii soo diri jiray oo dhan arigay raaci jireen. Waxaynu ku niri ariga sababta loo raacahayo waa lagu soo tarbiyeynhayaa, tababar baa lagu soo siinhayaa, adadkaan baa lagu soo barhayaa, qofkii taxamul iyo sabir baa lagu soo barhayaa. Oo waxa weeye ariga waa xayawaanka yaryarkaa oo iska mataqaanaa daciifka ah oo masaakiinta ah oo aan dawacada iyo waraabaha iyo waxbaan iska celin karin, ma arkaysaa. Marka oo kala yaacaya markii la raacayo midba meel gelayso. Marka qofku wuxuu ku baranhayaa sabir iyo dulqaad iyo inuu xayawaankii xataa u naxariisto. Marka waxa weye markuu berri mas-uuliyad noqdo oo ummadda loo dhiibo oo ummadda hoggaankeedii noqdo, marka waxa weeyaan isagoo qofkii tababaran oo tarbiyeysan oo lasoo carbiyey oo dulqaad iyo sabab iyo mataqaanaa samir iyo naxariis iyo u dhimrin dadka uu ilaalinahayo hogaanka u noqonhayo leh ayuu imaanahayaa maartay. Sidaas bay marka ahayd, ma arkaysaa, nabiga caleyhi salaatu wasalaam arrintiisu. Dabadeed waxaanu niri waatuu mataqaana tijaaro bilaabay inuu tijaaraysto oo ma arkaysaa uu ma arkaysaa ganacsi galo ilaa ma arkaysaa uu mataqaanaa wiilkii Maysaraha israaceen oo xoolihii Khadiijo mataqaanaa uu mataqaanaa ugu ganacsanhayay oo markaas ilaa uu ka guursado Umuna Khadiija radia Allahu canha. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam markii uu soo weynaadana wuxuu iska noqday nin ganacsada ah oo tijaaraysta, ma arkaysaa, oo camalka gacantiisa ku shaqaysta oo wax uu gacantiisa mataqaana ku shaqaysta cuna, ma ahayn nin cidna dulsaar ku ah, ma arkaysaa. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ganacsi buu lahaa, waxaana ganacsigiisaas kula shariig ahaa oo mataqaana ay shuraaka ahaayeen nin la yidhaahdo Asaa'ib ibnu Abi Saa'ib. Ninkaas bay haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay ay shariike ahaayeen oo ma arkaysaa.
Ay mataqaanaa business iyo tijaara ka wada dhexaysay. Marka nebiga noloshiisa noocaas bay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo marka nebigiisa ugu mana sheeganhayo oo le, ma arkaysaa, bal hadda eeg, waxaad ahayd agoon baad ahayd, fakri baad ahayd, waxba ma aadan haysan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala agoonnimadii mataqaanaa kaa koriyey, Ilaahay baa fakrigii kaa saaray, Ilaahay baa ma arkaysaa iimaan iyo kitaab iyo diin ku siiyey. Isagoo nebiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebiga ugu mana sheeganhayo wuxuu yidhi: "Alam yajidka yatiiman fa aawaa, wawajadaka daalan fahadaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa." Kolkaa waxa weye Ilaahay baa wuxuu leeyay, oo miyaan Maxamedow miyaadan agoon ahayn? Oo adoo agoon ah miyaadan Ilaahay subxaanahu wa tacaala agoonnimadii inta kaas kusoo dhoweynin? Oo waxaynu arkaynaa intaa nebigu uu soo koray agoonkaa, Ilaahay baa ricaynahayay, Ilaahay baa ilaalinayay. Bal fiiriyo, agoonnimu ku dhashay, dabadeed 6 sano markuu jiray hooyadiis baa dhimatay, 8 sano markuu jiray awowgiis baa dhintay. Intaa wixii ka dambeeyey intaasoo dhan marka Ilaahay baa ilaalinhayay. Oo waxaad arkaysaa inuusan ahayn ilmo ku soo koray ama lagu soo barbaariyey guri ladan oo dhaqaala haysta, aabbihii hooyo joogaan, wax walba mataqaanaa laleey mataqaana uu rabo la siinahayo. Ma jirin, nebigu saas ma ahayn. Marka waxaad arkaysaa inuu yahay qof racaaya rabbaaniya haysta oo Ilaahay ilaalinhayo, oo Ilaahay tarbiyeynahayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ujeeddo ugu talagalay iyo risaalo inuu xambaaro, ummadana dacwo gaarsiiyo, mas-uuliyad weynna loo dhiiba, ma arkaysaa. Sidaas baa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheegtay nebigiisa, ma arkaysa. Ayib, wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacala yidhi: "Wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina, ma kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min cibaadina." Yani Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala oo waxaa leeyahy ma aadan garanin wax kitaab yahay, wax waxyi yahay, wax iimaan yahay, midna ma aadan aqoonin. Ilaahay baa ku baray, Ilaahay baa kugu soo dejiyey, Ilaahay baa kugu manaystay, Rabbi baa kugu ilaaliyey. Sidaas baa marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mana sheeganaya oo jahligii iyo fakhrigii iyo dulmigii laga saaray, oo markaa Rabbigay qani ka dhigay, oo nin xoogla uu noqday, uu koray oo soo barbaaray, kitaabna lagu soo dejiyey, ma arkaysa. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidaas baa marka noloshiisuna ahayd intii aan waxyigu kusoo degin, oo haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay uusan nin weyn noqon oo mataqaanaa mudakara oo saaxib risaala ah oo kitaab lagu soo dejiyey, ma arkaysa. Ayib, siiratahu fii qowmihi qabla albictha. Halkaana waxaynu ka gelaynaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam sidee buu ku dhex ahaa qowmkiisa, nimankii Quraysheed oo ku dhex jiray oo tolkiisa ahaa oo ku dhex dhashay, sidee buu ku ahaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam? Wuxuu ahaa qofka ugu run badan, qofka ugu geesinimo badan, qofka ugu deeqsi badan, qofka ugu dulqaad badan. Intaasoo dhan, ma arkaysaa, nebigu caleyhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Qurayshina way u taqaanay, wayna ku garanaysay, waana ku xurmaynahayeeno. Waa kuwa markii iyagoo Kacbada isku haysta xajarka cidda saaraysa meesha loogu talagalay oo maalintaa isku jabi lahaa, markii ay yidhaahdeen halkaa ninka ka soo gala ayaynu mataqaana xukunka u dhiibanaynaa, dhammaantood waatay raalliga ku wada noqdeen, oo markaa Saadiqul Amiin ayay u bixiyeen. Saadiqul Amiin ayay u bixiyeen, oo waa ninka noocaas ahaa. Geesi inuu yahayna waa garanayna. Maalintii Xarbulfujaar oo ka qayb galay isagoo 15 jira, waynu garanaynaa siduu adeeradiis dagaalka ugala qayb galay iyo qaabkii qaybta uu ka qaatay, iyo inuu mataqaanaa maalintaas wiil mataqaanaa baarica oo soo baxay uu yahay waa la wada ogaaday. Runta iyo sadaaqada iyo sabirka iyo dulqaadka iyo ma arkaysa ammaanada intaba way ku yaqaaneen, ma arkaysa. Oo waxa weeye waatay dhacday hadda ko mataqaanaa waynoo imaan doontaaye, markii risaaladu kusoo degtay ayaa Carabi shirtay, Quraysh baa shirtay, oo waxay yidhaahdeen xajkiibaa inagu soo socda, Maxamedna dacwo iyo diin buu wataa, dadkiina wuu u sheegahayaayoo mataqaanaa wixii loo soo sheegay buu u sheegahaya oo loo soo waxyooday, yaynaan iskhilaafine maxaynu ku niraahnaa? Oo haddii maanta Caraba markay timaado oo lasoo xajiyo, haddii na yidhaahdo waa beenlow, oo na yidhaahdo nin yidhaahdo waa faalalow, oo na yidhaahdo waa shaacir, waynu iskhilaafaynaaye aynu wax isku waafaqno, aynu qoladii inoo timaadaba aynu u sheegno. Oo waxa weye waa mu'amaraadkan maanta caalam islaami lagu sameeyo kale, ma arkaysaa. Dad muslimiinaha la laynhayaa, dhulkoodii baa la dhacahayaa, hantidoodii baa la boobahaya, waxaa laleeyahay waa irhaabiyiin, ma arkaysaa, inta loo shira maarta. Marka waa sidii oo kale, waxaa leeyahay waa ninkan maxaynu ka yeelnaa marka Carabi soo xajido oo sanadkan xajka la yimaado, maxaynu niraahnaa? Kolkaa waxaa ka hadlay ninkaa la yidhaahdo Anadr bin Xaarith Bani Cabdidaar. Ninkaas baa ka hadlay oo mataqaanaa cadow ahaa, nebigana aada u nibcaa, ma arkaysaa, kadibna lagu duuli doono, ma arkaysaa, caduwullahi dagaalkii Beder lagu duuli doono. Ninkaabaa ka hadlay oo markii Quraysh ay yidhaahdeen aynu niraahno waa beenlow, aynu niraahno mataqaanaa waa saaxir, aynu niraahno waxyaabaha noocaasa. Kolkaa wuxuu ku yidhi, oreedhaha talada la idinka qaadahayaaye, hadalkaa buu ku yidhi, wuxuu ku yidhi: "Qad kaana Muxamedun fiikum ghulaaman Xadisan ardaakum fiikum wa asdaqakum xadiidan wa acdamakum amaanatan daqayhi ashayb wa jaa'akum bima jaa'akum qultum saaxir, laa wallahi ma huwa saaxir. Marka wuxuu yidhi, wareedhaha, Maxamed waa taqaaneen isagoo wiil yara oo kuray ah oo agtiina ku dhex barbaaray, idinku dhex dhashay, meeshuu ku dhashay baa taqaanin, ilaa maalintuu dhashay ilaa maanta raadkiisaa taqaaneen, saadiqul amiin baad oran jirteen. Maanta uu 40 gaaray oo labadiisa dhafoor ay ciro yeelatay, miyaad oo waxa uu idinla yimid aad arkaysaan oo aydan weligiin been ku aqoonin, oo weligiin aydan ku aqoonin hadal laysdaba mariyo, oo weligiin mataqaana aydan shide iyo dhibaato ku aqoonin, oo uu runlow ahaa oo ammaano ah, aamin u ahaa, oo agtiina ninka ugu sharaf badan ahaa, maanta oo dhafooradiisa ay cira ka soo baxday, miyaad waxaad leedihiin waa beenlow iyo waa saaxir? Wallahi ma ahan buu yidhi, maarta ma ahan buu yidhi, sidaa ma ahan, ma arkaysa, arrintu saas ma ahan. Marka caduwullaahi buu ahaa, laakiin runtii buu sheegay, waana mataqaana sidaa u sheegay. Oo waxa weeye nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ninka ugu run badan uguna ammaano badan haddii Ilaahay idankeeda ku leeyahay. Ayib, waxaa kaloo mataqaana iyadoona u markhaati ahaya nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay subxaanahu watacaala waxyiga uu kusoo dejiyey oo Qureysho ma arkaysaa ay mataqaanaa beenisay, ninkii Abu Sufyaan ayaa wuxuu u tegey boqorka Hereqle, mataqaana Meliku Rum. Meliku Rum buu u tegey. Markaas buu ayaa loo sheegay, Meliku Rum baa loo sheegay, waxaa li nin nebi ahaa soo baxay halkaas, waa inoo imaan doontaa insha Allahu, si tafaasiilan uga sheekeyn doona. Marka wuxuu yidhi, ii keena wey nimankaa Carabta ah, niman Carab oo Abu Sufyaan hogaaminahayo ayaa markaa joogay. Kolkaa iigu yeeru yidhi. Waa loo yeeray. Ninkeenebaa idinku dhow buu yidhi, qaraabo la Abu Sufyaan, ninkaana noogu dhowbaalay, no ii sheeg buu yidhi, waxaad iiga warrantaa ninkani been ma ku aqoon jirteen intaan waxyigu kusoo degin? Markaas baa le, maya, been kuma aanaan aqoon jirin, waxaynu oran jirnay saadiqul amiin, nin been sheega maahayn. Ma dhici kadha buu yidhi marka intuu dadka been kala xishoodo inuu Ilaahay been u sheego. Ha, intuu dadka been kala xishoodo inuu Ilaahay been u sheego suuragal ma ahan. Marka nebiga caleyhi salaatu wasalaam siiradiisa sidaas bay ahayd inta Ilaahay uusan subxaana wa tacaala waxyiga kusoo dejin. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam isagoo iska warramayo oo naftiisa ka warramayo wuxuu yidhi, anugu markaan barbaaray buu yidhi, Ilaahay wuxuu inacbaysiiyey asnaamta. Quraysh waxay dad asnaam baa la caabudi jiray, dhagax qofku uu qorto oo ama mataqaanaa timir uu ka samaysto, mataqaanaa ama timir la dhoodhoobay ama geed la qoray ama dhagax qofku hadba meel ka soo qaato ayuu Ilaah ka dhigan jiray. Oo waxaa laga yaabaa isagoo dhagax sita oo sanam oo uu caabudahayo inuu dhagaxii uu sitay mid ka qurux badan arko, inta kaa tuuro ayuu ma arkaysaa haddii Ilahay idankeedu kale mid kale soo qaadan jiray. Ama timirba inta dhoodhoobaan markii ay barwaaqo ku jiraan oo timirta usoo baxdo ayay oran jireen Ilaah ka dhigan jireen, markii ay gaajoodaanna waa cuni jireen. Saas baa noloshooda ahayd, ma arkaysaa. Kolkaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, markaan barbaaray Ilaahay wuxuu inabciisiyey subxaanahu wa tacaala asnaamtii iyo shicirka iyo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay waxyaabaha noocaasa. Weligeyna ma hamin buu leeyahay nabigu, weligey nabigu caleyhi salaatu wasalaam ma tegin meel sanam joogo, meel sanam lagu caabudahayo, meel mataqaanaa sanam loogu samaynayo xaflad ama mataqaanaa dabaaldeg loogu samaynayo kama qaybgelin nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Shicirkana Ilaahay waa inabcaysiiyey buu yidhi, haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay ma aanan jeclayn. Weligeyna waxyaabaha dhallinyaradu samayso oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay dhalinyaradu ay ku mudadaalato ma hamin buu yidhi. Laba jeer keliyaan hamiyey, labadiina Ilaahay baa mataqaanaa idhaafiyey buu yidhi. Oo waxay ahayd waataynu nabiga ari raac buu ahaa, arigu raaci jiray. Marka maalin maalmaha ka mid a ayuu wiil yaroo ariga la raaci jiro saaxiibkiisa wuxuu ku yidhi, wanihu bal caawa magaaladan aade, ariga iisii ilaali, ma arkaysa, ha, ariga iisii ilaali. Oo wiilkan baa uga sheekeyn jiray oo markuu magaalada tago, caawa waxaas baan soo arkay, caawa waxaas baa la sameeyey, xagga aroos baa ka jiray, xagga cayaar baa lagu tumanahayey wixii. Nabiguna wuxuu yidhi caleyhi salaatu wasalaam hameen habeenada ka mid a, niyahu bal caawa magaalada aan aade, ee iisii ilaali ariga, ma arkaysa. Ayib, nabiga caleyhi salatu slam fiidkii uu magaalada soo aaday, magaalada agteedu markuu marahayo ayuu wuxuu maqlay durbaan iyo mataqaanaa haddii macaasiif meel laga tumahayo. Waa maxay buu yidhi, waxaa sharqantaas yeeraysaa? Saa leeyahay, heble iyo hebel baa is aroosahaya. Arooskiibuu aaday. Meeshii markii uu fariistay oo wixii la bilaabay oo durbaankii iyo wixii la bilaabay, nabiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baaba hurdo kusoo ridayba, waa uu gamay, meeshiiba ku seexday. Beri aroortii markii qoraxda soo baxday ayuu ku toosay qoraxdii, kuleylkii qoraxdaa toosiyey subaxii dambe. Waa uu noqday wiilka saaxiibkiisa uu tegey, war bal iiga waran buu yidhi, xalay maxaa aragtay? Waxba ma arag buu yidhi, waaban seexdayba, ma arkaysaa. Laba jeer buu nabigu caleyhi salaatu wasalaam sidaasoo kale isku dayey, labadiiba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jeediyey. Oo maanta ma arkaysaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ka jeediyey. Marka waa nin wuxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey, Ilaahay subxaanahu watacaala uu tarbiyeynahayo, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ugu talagalay inuu risaalo qaada, ma arkaysaa, bini aadamka la wada gaarsiiyo kaafatan, jinni iyo insi, ma arkaysaa, wixii Ilaahay abuurtay. Risaalo noocaasa ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala nebigiisa u barbaarinhayey. Saas baa marka loogu talagelahayey oo looga ilaalinhayey wax alla wixii caadaadka jaahiliga ahaa oo haddii Ilaahay idinkeeda ku leeyahay la xiriiray, ma arkaysaa, waqtigii nebigu uu noolaa, ma arkay, caadaadka jaahiligii. Ayib, intaas marka waxaa weeye waa siiradii nebiga caleyhi salaatu wasalaam intii uu ku noolaa maanta, ma arkaysaa, intii waxyiga aan loo soo dejinin. Waxyaabaha kale oo iyaguna muhimkaa waxaa weeye inaynu xusno waxyaabihii Ilaahay nebigiisa uu ku karaameeyey, karaamaadkii Ilaahay nebigiisa uu ku karaameeyey, oo waxaa ka mid ah nebiga caleyhi salaatu wasalaam waynu soo sheegnay markii isagoo yatiim ah oo markaa dhashay Xaliima Sacdi ay qaadatay. Waxaynu kasoo sheekeynay in abaar xun ka jirtay maalintaas Daari Bani Sacad, in abaari ka jirtay waynu kasoo sheekeynay. Waxaanu mar alla markii ay Xaliima soo qaadatay, waa tii Ilaahay mataqaanaa caana kusoo riday naasaheedii, waa tii mataqaanaa hashoodii mataqaanaa aan caanaha lahayn caana mataqaanaa Ilaahay ka keenay badan, waa tii, ma arkaysa, arigoodii iska masaakiinta ahaa ay u dareeran oo mataqaanaa Ilaahay subxaanahu watacaala barwaaqo siiyey. Yacni karaamaad fara badan oo noocaasa ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay kasoo ifbixiyey oo, ma arkaysa, aynu ka aragnay. Oo marka waxa weeye oo marka uu lahaa Albusayri, waa marka uu lahaa, ma arkaysa, xaysu yaquulu: "Waidaa sakhara alilaahu unaasan lisaciidin fainahum sucadaa." Ilaahay subxaanahu watacaala haddii qof uu mataqaanaa ummad u sakhiro qof saciida oo u keeno, iyaguna sucaday noqonahayaano. Haddii qof wanaagsan uu Ilaahay ummad la doono, iyaguna waa wanaagsanaanhayaano. Waxa weeye qofkaas wanaaggii uu lahaa ayaa gaarahaya, ma arkaysaa, oo iyagii oo dhan saameynaya, maartay. Marka Ilaahay iidankii halkaa ha inoo joogo, halkaasaynu kasii wadaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, halkan waxaa idinkugu soo gudbin doonaa darsiga siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaana noo soo gudbin doona Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Xaaji Axmed Nuur. Darsigan waxaa fududeeyey Masjid Risaala oo ku yaala magaalada London. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu naga dhigo kuwa Ilaahay uu ku anfaco kana faa'iidaysta.